بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أيها الأحبة، darsi kooban in shaa Allahu tacaala oo ku saabsan atijaara maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lala tijaaraysto ama lala ganacsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim soo saaray waxa uu sheegayaa: kullu nnaasi yaqdu, fabaa'icu nafsah, famuctiquhaa aw muubiquhaa. Xadiis dheer bay jumladani u dambaysaa. Ereyo kookooban buu nebigu soo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo altahuuru shatru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aan maa bayna alsamaawaati walard, wasalaatu nuur, wasadaqatu Burhaan, wasabru diyaa, walqur'aanu xujat laka wacalayk, kullu nnaasi yaqdu. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu nebigu sheegay acmaal saalixaat ah oo Ilaahay loogu dhowaado, oo uu tilmaamay tuhuurku inuu iimaanka barhkii yahay, mahadnaqa Alle loo mahadnaqo ama la ammaanaana inay miisaanka buuxiso, Ilaahay oo xumaha laga tansiihiyo ama naqaa'ista aan loo nisbaynin subxaana Allah la yidhaahdo, loona mahad celiyo, la ammaano, alxamdu lilah la yidhaahdana cirkiiyo dhulka inta u dhaxaysa inay buuxiyaan, salaadu inay nuur tahay oo qofka muslimka ah nuurkiisa ay tahay, aakhirana nuur ay u tahay, sadaqadu inay Burhaan ama daliil caddaynaya qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa tahay, sabarku inuu if yahay, Qur-aanku inuu xujo adiga kuu noqonayo aakhiro ama xujo kugu noqonayo. Intaasoo dhan oo acmaashii khayrka ahaydee markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi: kullu nnaasi yaqdu, dadkoo dhammi way ka lahaan. Dadkaa wada ka lahay laba midunbay ku dhacayaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Fa baa'icu nafsah, dadkoo dhamm intay ka lahaan baa nin waliba naftiisa iibinaya. Marka fa muctiquhaa aw muubiquhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ama wuu xorayn, oo muxuu ka xoraynayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisuu ka xoraynaya, ama wuu halaagi oo wuxuu noqon doonaa qof cadaab kasbaday. Sida awgeed culimmadu waxay idhaahdaan bini aadamku nolosha tan subaxii iyagoo mashquulay soo ka baxaan, qof waliba wax ku socdo, laakiin waxa ay umuurta ay wadaan oo dhan labunbaa ka xasila: imaa inuu naftiisa soo halaago oo cadaab ay mudato, iyo naftiisa inuu soo xoreeyo oo ay janno mudato. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man yashrii nafsah, mid naftiisa iibiya. Ashiraa ay albeyc washiraa labaduba waa lagu isticmaalaa. Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda, waa ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamay. Dadka waxaa ka mida mid naftiisa iibiya baa Ilaahay yidhi, isagoo raadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiyihiisa. Kuwaasi waa ka mid. Kuwo naftooda khasaare ku wadaana waa ka mid, oo aayaadkan aayaadka ka horreeyey: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha cala ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam, waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarth wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad, waida qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka inuu ka mid yahay Mid warkiisa aada la yaabto, laakiin Ilaahay og yahay oo Ilaahay tusinaya oo ka markhaati gelinaya qalbigiisa waxa ku jira. Waa mid dhulka hadduu u dhaqaaqo fasahaadiya baa Ilaahay yidhi, oo noole iyo beer iyo wax walba baabi'iya. Ilaahayna fasahaadkama jecla. Haddii la yidhaahdo war Ilaahay ka cabsana, isla weynidaa dembiga kusii qaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka markaa kuwaasaa ka mid a. Wa min annaas baa la yidhi. Mar labaad baa Ilaahay wuxuu yidhi markaa wa min annaasi man yashri nafsa. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iibsaday. Idan waa baryaba qofka muslimkaa ama qofka bini aadamkee soo kal lahaa safaqaat maca Allaahi buu galaa, Ilaahay ayuu ganacsi la galaa, ganacsigaasoo uu ka ratibmayo guulaysi iyo liibaan iyo ribix, amase uu ka ratibmayo khasaare iyo guuldarro iyo dhib. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum. Qaar baa Ilaahay ka soo warramay munaafiqiina iyo gaalo ah. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhuda. Kuwani waa kuwo baadida siistay hanuunka, hanuunkiibay ismoodsiiyeen oo dhinac mareen, baadina way qaateen baa Ilaahay yidhi. Ilaahay kuwaa wuxuu ku sifeeyey famaa rabixat tijaaratuhum, ganacsigoodu ma guulaysan, lagama faa'iidin, wuu guuldaraystay ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Kuwa ganacsigoodu aanu faa'iidin, dee qofku ganacsi markuu galo inuu faa'iidayo inuu khasaaro u dhexeeya. Hadduu faa'iidi waayo xagguu ku dhacayaa? Dhankii khasaaraha. Qul ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Khasaare haddaad maqasho baa Ilaahay yidhi, kuwa khasaaray waa kuwa naf iyo ehel iyo tolba beelay maalinta qiyaamee khasaaray. Kuwa guulaystayna waa kuwee? Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna baa Ilahay yidhi. Dadka mu'miniinta Ilaahay naftooda iyo xoolahooda, waa rasamaalkoodii, waxa uu kaga iibsaday bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Markaasaa aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabaynayaa: fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih. Kuwa iyadoo lala hadlaya Ilaahay wuxuu yidhi: fastabshiruu, ku bushaaraysta, bibaycikum aladii baayactum bih, iibkii aad Rabbigiin la gasheen ku bushaaraysta. Oo maxaa la siinayaa? Wadalika huwa alfawz alcadiim baa Ilahay yidhi. Kaasina waa liibaanta weyn. Ayuha alaxiba, marka naftaada waad iibinaysaa, natiijaduna ama naar bay noqonaysaa ama janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniintii naftooda iyo maalkooda Rabbigood ka iibiyey, waxay leeyihin bianna lahum aljanna iyo ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshiyihii iyo jannay helayaan. Yaa lala baac mushtaraynaya markaa? Ereygan u fiirso. Haddii maanta aada tijaaro furato oo kambaniyada waaweyn kambani ka midi kula soo xidho, kugu soo xidhmo oo ku yidhaahdo deal baanu kuu haynaa inaad toddobaad kasta alaabta intaa leeg noo keento, annagaa iibsanayna, waad farxaysaa. Waayo kambanigani waa kambani lacag haystaa, waa kambani weyn, dealkii wuu kuu saxeexay, adiguna inaad shaqadaa qaban kartaa baad rumaysan tahay. Toddobaad kasta wixii uu kaa rabay inaad u miisayso, aada u geynaysa baad rumaysan tahay. Maxaad u malaynaysaa markaad la baac mushtarayso man yamlik khazaa'ina asamaawaati waalard, Ilaaha khasnadaha cirka iyo dhulkaba haysta? Haddaad rabto inaad la tijaarayso Rabbigaasi oo wax yar yar yaroo aada u yar kaaga iibsanaya, kugu abaalmarinaya wax aada u tiro badan loo weyn. Sida awgeed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu ka warramay, saxaabi la odhan jiray Suhayb, xadiidkii Ibnu Xibbaan warinayo, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo.
Saxaabigii Suhayb Aruumi waxaa nimaan Quraysh u dhalan oo reer Ruum ah, laakiin Quraysh jooga, tijaaraystay oo lacag yeeshay, islaamay, dabeetana rabay inuu hijroodo oo uu ka tago Maka oo uu qabto Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xagguu joogay magaaladii Madiine ahayd inuu aado. Quraysh baa is hortaagtay markaa. Waxay idhahdeen, waxaanaad xoolo sidato annagaad naga dhex samaysay, annagaad naga dhex heshay, ma ku sii daynayno, bixi maysid. Wuxuu ku yidhi, ka warrama haddaan waxaan xoolo haysto oo dhan idinka tago, aniga may fasaxaysaan? Adiga maxaa lagugu falayaa, bay dhahdeen, haddaad xoolo oo dhan ka tegayso, bax. Ninkani xoolihiisi oo dhan muxuu siisanayaa? In loo ogolaado inuu Nebi Maxamed u hijroodo calayhi salaatu wasalaam, inuu Madiine aado. Xoolihii oo dhan buu ka tegey, iyana way sii daayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi, rabixa Suhaybu, rabixa Suhaybu, Suhayb waa guulaystay, ribx buu helay, faa'iiduu helay. Nadrada maadiga qofkaan aakhira u muuqanay muxuu odhan lahaa? Ninkaa xoolihii o dhan baa laga dhacay, isagoo caydha oo aan bar xoolaad wadan ayaa la soo daayay buu qofkan caadigii u arkaya. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, baycii uu galay Suhayb Aruumi, saxaabiga la idhaha, radia allahu canhu wa ardaah, waa guulaystay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu faa'iiday. Idan ayuha alaxiba, diintu qofka mu'minka ahi subaxii waxa uu u kal lahaa bayca inuu Ilaahay la galo, dabeetana ama wuu soo khasaaraa ama wuu faa'iidaa. Waxa Ilaahay lagula baac mushtaraynayaana cibaado maxdiyo qura maaha, waa noloshoo dhan. Noloshoo dhan ayaa tijaaro gasha maca Allahi subxaana wa tacaala, haddii niyad saalixa iyo ikhlaas iyo Ilaahay aada ugu dhowaatid ay joogto. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii saxaabadii nebiga u ashtakooday ee yidhi, dahaba ahlu duthuri bilujuur, nimankii maalqabeenka ahaa ayaa ajar oo dhan la tegey. Innaga waxaa laga yaaba maalqabeenka inaynu rabno inaynu kula loolamano inaynu maalkiisa maal ka badan samayno, laakiin fuqaradii cahdigii nebiga noolayd calayhi salaatu wasalaam waxay rabeen inay jannada kula loolamaan, adduunkan iyo mahantida taalla maaha. Sidaa awgeed waxay leeyihin, nimankani way naga ajar badiyeen, maaha way naga lacag badiyeen, waa naga ajar badiyeen bay ku doodayaan. Sidee waxu jiraan baa la yidhi. O waxaa la yidhi, dee saanu u cibaadaysanayna, way tukanayaan, waa soomayaan, waa wixii oo dhan cibaadaha waa nala samaynayaan, xoolo ay sadaqadaystaanna wayna dheeryihiin oo iyagoo ajar sadaqo oo kale ah ayaa u socda. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuba miyaydaan haysanin waxaad sadaqadaysataan? Wuxuu nebigu u sheegay wardigu inuu sadaqadayi, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, inay sadaqatay. Hadduu isagu 100,000 bixiyo, adna waxaa kugu filan 100 goor aada xaggan kale ka wadid. Kuwaniba waa sadaqo, ayuu nebigu u tilmaamaya. Walaalkaayoo aada u gargaarto, kanoo aada samayso, kanaad samayso, siduu soo waday buu nebigu markii dambe wuxuu yidhi, wa fii budci axadikum sadaqa. Reerka isqaba wada seexadkay wada seexdaanna ajar baa ku leedin buu nebigu yidhi. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma intaanu nafteedu waxay doonaysay samayno ayaanu haddana ajar helaynaa? Maxay noqon lahayd buu nebigu yidhi haddaad meel xaraamo gashaan? Calayhi wisr, dembi korkiina ma ahaan lahaa? Haa bay yidhaahdeen. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamayaa qofka mu'minka ahi noloshoo dhan inuu ajar ka dhigi karo, xataa sariirtiisu inay ajar noqon karto. Waxaa kaloo nebigu tilmaamayaa qof muslimi wax uu la baxo iyo wuxuu Ilaahay kula tijaaraystay inaanu marnaba waayeynin. Sida ogeed buu nebigu wuxuu sheegay xadiis Bukhaari iyo Muslim warinayaan, ina alkhaazin almuslim alamiin aladi yunfidu warubama qaala yucطi maa umira bihi fayucطiihi kaamila muwafara dayibatan bihi nafsuh.
Fayadfacu ila aladii umira lahu bihi axadu lmutasadiqiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka khasnadda haya ee muslimka ah ee ammaanada leh.